Halkani waa saylada xoolaha ee Boorama. Qaar ka mid ah dadka iyagu ka ganacsada saylada xoolaha ee Boorama oo aan wax ka weydiinay xaaladda ay marayso saylada xoolaha ee Boorama ayaa waxay sheegeen baahiyo badan ay ka jiraan saylada xoolaha ee Boorama, oo ay ka mid yihiin in aanay jirin meelo ay hadhsadaan wakhtiga ay ku guda jiraan wax kala iibsiga saylada xoolaha ee Boorama, iyaga oona geesta kale sheegay in cashuuro xad dhaaf ah ay ka qaado maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada saylada xoolaha ee Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Sicirku adeer waa iska baaxaadegaayo, waa maalinba nuuc. Neefka u dheere adhigaa 3 kuma siino, neefka u hooseeyana 12 ma siino. Ee macnaha xoolaha hilibkaa weyn. Ka kale ee macnaha waxa weeye macnaha dilaalkeena waxa 800 baa u hooseeya oo bir dhib weyn baan ku qabnaade. Aawe Bashiir, niman halkan joogo oo ilkuhuna dhammaadeen oo ay dowladda hoose soo qortay, neefka geedka lalama gaadho, cashuuranan ogeyn baa la qaadaa 3000. Horta cashuurta neefka adhi waa 3000, 5000na waa gawrac bay yidhahdaan, nadaafad bay ku sheegayaan. Meel nadaafitaallana annagu ma ogin. Geela oo kale 7000 baa naga qaadaa neefka miyiga, 10,000 baa laga qaadaa. Qoladan kale sii qalanaysan wax kalaa laga qaadaa. Waxay doonaan cashuur ha qaadeen, wax daryeela ma jiro. Dadka weliba xoog iyo feedh iyo laad baa loogu dari, macna boob baanu aragnaa anugu. Ilaahay baa talada haya. Waxaan ka codsanaynaa hadday dawlad iyo maamul iyo cashuura la qaadayo, waar waxay doonaanba ha qaadaane, neefka dadkiisa lacagtaba ha ka wada qaataane, inay meesha hadhu sameeyaan adeer oy ummadda u gurmadaan, ila ummaddani wax ku yihiin. Kuwa hay dooranayaane berri wax qaban waa kuwan dilaalintu agtay teere. Haddaan been sheegay waa beenta ay yidhahdaan. Dayladani way daadatay, rag iyo dumarba, xooluhu meelay ka cabbaan male, geed la harsada male. Waad arkaysiin adeer meeshan waxa ka dhacaya waa gidaafad iyo xoolihii iyo hadh la'aan. Har waxaan codsanaynaa hadday dawladi jirto oo maamul jiro in meeshan hadh loo sameeyo.
Waxaan u baahannahay hadh. Anigiyo xoolihiiba cadceed baana laysay iyo meelaan ka cabno midna ma haysano, darna ma haysano, meelaan biyo ka waraabino ma hayno. Neefku hadduun afar soo dhixino aan ka keenno Itoobiya, dee haraadkii un baan halkan owlo jooga. Cadceeddii markuu galo u fadhiisana rash buu leeyahay. Markaa dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay hadh noo samayso, dad iyo duunyaba. Cadceed baana qaaday.
Gegadu siday tahay waad arkaysaan maanta. Cadceeddaasaa xanuunaan ka qaadna, xanuunno xoolina xanuunna ka qaadayaan. Dayr baan u baahannahay, hadh baan u baahannahay. Xoolaha marka halkaa la geeyo sidaasoo kale u dayacan yihiin. In loo hadheeyo loo baahan yahay, in waxaa loo doonayaa dadku meelay galaan loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Halkanna in loo hadheeyaa loo baahan yahay. Xooluhu saasay u dayacan yihiin.
Magaalada Boorama de waad la socotaan dhaqdhaqaaqyada iyo abaarihii ka dhacay gobollada galbeedka gaar ahaan. Horta run ahaantii markaan run isku sheegno, gobolku xoolo ma laha. Xoolahan arkaysaana sayladdu waxay ka yimaadiin dalkan jaarka naaya Itoobiya, waa dad baa ka ganacsada. De duufaanadii iyo abaarihii dadkii xoolaheennii gobolka wax haba yaraatee wax liita oon iibgelaynin iyo dee dhibaato ka soo gaadhay duufaanadii wey.
Wax allo waxaan halkan ku qabni ma jiro. Xoolaan keennaa, waa la naga iibsadaa. Dawladdaasi waxay qaadataa cashuur. Ceelaan ka waraabina ma haysano. Qasabada biyo intaa jira waxaan ka waraabina waa weyn ma haysano, hadhna ma haysano. Dee dawladaha dadku ma la midna. Magaalada Hargeysa intay leedahay waa inaga arka jiingado iyo hadh, annaku ma lihin. Adceedaasaan joognaa. Marka Ilaahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.